Gabadhaas ilaa cadaalad inay heshaan isugu nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay idankiisa waxaan ka rajayhayaa dadka ay khusayso warkayna maqlay inuu cadaaladdii soo dedejiyo. Hawiye qof naga maqan male, duqubkiisa wixii Xamar joogay diyaaraana nahay. Waxaan diyaar u nahay gabartaas inay cadaalad hesho. Waa sabar badannahay, waana sabarnay, haddana waa sabri doonaa, laakiin hanaloo dedejiyo. Waxaan ku dirayaa qolada nooga jirto waxuu ahay inta una soom jarjartay isbitaal ku jirto, meelaha qaarkood manaytara haddeer kuma jiri karin. Hal bil iyo wax la jiray ku jirtaa sida lay sheegay, 40 bil iyo 3 maalmood ay ku jirtaa. Una soomna jidadka anay kor iyo bari u maraysaa. Madaxdeedina waa loo sheegay, waa ma quursiya mase waa noo maqan taha, waaba kale ka sir la'na. Marka iyadana jawaabaan ka sugaynaa, laakiin midaan maanta isugu nimida waa Ikraan. Ilaahay iidankiisa annaku waa dhimantana dhihi ma karno, waa nooshaana dhihi ma karno, walaa hoobaan ku jirnaa. Allah u fududeeyo inta ku dadaalayso, dadaalkaasaana sugaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, wixii warka soo baxo ayaana ku dhaqmi doonaa. Midda kale, doorasho wakti ahaa lagu jiraa. Dowladdu waa dadaalo haysaa, gobolladuna waa dadaalayaan. Iidan ayaan dib noogala dhigino, wakhtigeediyaa la joogaahe. Dadka doorashada wado maamul goboleedyada ha loogu kaalmeeyo, ammaankoodana ha la sugo. Haddana meel fiican ay maraysaa aqalkii sare, kan hoosena goorba ku xigi doonye. Nasiibkayna dowlad la-aan maliyo, dowladaan baranee, yaan dowlad la-aanna la dhigin. Khilaafkana ha la dhaafo, khilaafkana ha la dhaafo. Dad walaalahaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Xaw haddii Alla yidhaahda inaad inta tashatiin, annaku shacibaa nahay, waa ogolnahay taladiinne, aad meel wax isla dhigtiinaan daga sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.